Duwan oo sanad walba ka qalin jabiya jaamacadaha dalka ayaa lagu tababaraa xirfado kala duwan oo ay shaqooyin ku heli karaan ama ay isku shaqooyin ugu abuuran karaan.
Magacaygu waa Fatxiye Maxamed Maxamuud. Waxaan bartay Faculty of Social Work, jaamacadda Hargeysaan ka baxay. Trainingkani wuxuu noloshayda ka bedelay waxyaabo fara badan. Waxyaalaha ka bartay ee nala baray waxaa ka mid ahaa xirfadaha kala duwan ee ardayga jaamacad ka soo baxay maanta uu ku shaqo tegi karo. Run ahaantii horta noloshayda wuxuu ka bedelay walaa isbedel aad iyo aad u weyn, alxamdulilah. Ilaa baa mahad iskale. Marka ugu horeysa isbedelka waxaa ka mid ah horta inaan bartay weygii aan shaqo u mari lahaa ee aan ku shaqo tegi lahaa. Maanta waxaan garan karaa meelahaan shaqo ka heli karo, xirfadii shaqana waan leeyahay, alxamdulilah. Waxyaalahaasoo dhanna waxaan ka bartay Next Economy iyo dalada SONYO. Ugu dambeyntii waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dalada SONYO. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa SOS oo dadaal badan iyo tacab badan ba geliyey barnaamijka.